Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa shaacisay inay soo dhaweyneyso natiijada tijaabooyinka hordhaca ah ee daawada Dexamethasone ee ay soo saareen khuburo u dhashay dalka Ingiriiska, oo ay ku tilmaamtay mid badbaadin karta dadka la tacaalaya xanuunka coronavirus. Bukaanada naqasku hayo ee ku neefsanaya qalabka loo yaqaano ventilatorska ayaa ay sheegtay hay-addu in ay dhimashadoodu hoos u dhacday saddex meelood oo meel, halka sidoo kalena bukaanada u baahda ogsajiinta iyaguna tiradoodu hoos u dhacday shan meelood oo meel, kadib markii daawadan lagu tijaabiyey, sida lagu sheegay natiijada hordhaca ah ee lala wadaagay WHO. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa qoraal ay soo saartay waxay ku sheegtay in daawadan lagu tijaabiyey dadka uu ragaadiyey xanuunku, balse aan lagu tijaabin dadka xanuunkoodu uu fudud yahay ee aanu weli wiiqmin difaaca jidhkoodu. Agaasimaha hay-adda WHO ayaa qoraalkiisa ku sheegay inuu u hambalyeynayo dowladda Ingiriiska, jaamacadda Oxford iyo cusbitaalada soo biiriyey horumarka aqooneed oo ah mid badbaadin kara nafaha bini'aadamka. Daawadan oo lagu magacaabo Dexamethasone waxay ka mid tahay daawooyin la isticmaalayay ilaa 1960-kii, kuwaasi oo yareeya caabuqa ka dhasha xaaladaha kala duwan iyo weliba isku dhexyaaca ka dhasha unugyada jidhka amaba xanuunka kansarka qaarkii. Waxaanay hay-adda WHO ay shaacisay in daawadani ay u liiskaraysnay daawooyinka muhiimka ilaa 1977-dii, waxaanay sidoo kale shaacisay in wakhtigan laga iibsan karo suuqyada dunida. Cilmi baadhayaasha ayaa sheegay in haddii daawadan la isticmaali lahaa markii ugu horreysay uu fayraska corona ku faafay dalka Ingiriiska, inay badbaadin kari lahayd nolosha dad gaadhaya 5000 oo waqti xaadirkan u geeriyooday COVID-19. Dalalka saboolka ee dunida ee uu cudurka COVID uu aada u saameeyey ayay faa'iido weyn ugu noqon doontaa, maadaama uu kharashka lagu iibinaya daawadan Dexamethasone ay aada u yaryahay. Qiyaastii 19 ka mid a 20-kii bukaan ee uu ku dhaco fayraska corona waa ay ka caafimaadaan iyagoo aan tegin cusbitaal, halka kuwo kalena loo dhigo cusbitaalada qaybo ka mid ah ay u baahdaan in lagu xidho neef caawiyayaasha. Daawada Dexamethasone ayaa la aaminsan yahay inay si fiican u caawin karto dadka xaaladaha adag ugu jira cusbitaalada dunida. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.